Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka haddii maanta Eebaha awoodiisa la qadaro, waxaynu ku faaqidi doonaa faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka. Barnaamijka waxaa marti inooga Ustaad Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ku takhasusay cilmiga deegaanka, ahna hormuudka daraasaadka sare ee Jaamacadda Zamzam. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Nabaad ee telefishinka Astaan. Maanta waxaad marti inooga tahay barnaamijka, gaar ahaana ciwaankiisa waxa uu noqon doonaa faa'iidada ay dhirta u leedahay deegaanka.
Mahadsantahay, wadhawa.
Waxaan rabaa bal su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa nuuca dhul ee Soomaaliya iyo sidoo kale jaadadka ama noocyada kala duwan ee dhir ee ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad aa umahadsantihiin haddii aad tihiin bahda Astaan. Aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo barnaamijkan. Haddii aan u imaado su-aasha ah dhulka Soomaaliya waa dhul noocee ah iyo jaadadka amba noocyada dhirta ka baxda. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Geeska Afrika ku yaalo. Marka laga hadlayo dhirta sideedaba, alaab waxay ka dhalataa nooca cimilo ee ka jirta ee wadankaas. Haddii wadanka uu yahay wadan qaboobo ah ama cimiladiisa ay tahay cimilada dhexdhexaadka ah, dhir gaara ka baxda. Saa darteed dhir walba oo dunida ka mid ah waxaa loogu magac daraa hadba cimilada ay ka baxdo. Sidaa ogtahay, Soomaaliya waa dal Geeska Afrika ku yaalo oo cimiladiisa ay tahay cimiladaas xaraha ah ama waxaa loo yaqaano oomane amba oomane xigeen oo afka Englishka lagu dhaho arid iyo semi arid. Dhirta ka baxda marka waxaa la dhahaa waa dhir xerophytes allah ama dhirta u adkeysiga og kuleelka ama biyo yarida u adkeysi og waaye. Soomaaliya marka laga hadlaayo waxaa la dhahaa dhirta waxaa loo qeybiyaa marka ilaa saddex qeybood. Waxaa la yihahdaa kaymo iyo geedaha caadiga oo aan kaymaha ahayn oo woodlandska la dhaho iyo dhul coosley ah. Soomaaliya saddexdaasba way leedahay, laakiin cooskeedana waa cooska u dulqaadan karo biyo la-aanta ama biyo yarida. Sidoo kale geedaheeda iyo kaymaha labadaba, saddexdaba, saddexdaas nooc ayaa ka baxda. Dhirta Soomaaliya marka waxaa la yidhaahdaa 14% yani wax ku dhow aa dhul kaymo ahaan jirtay waagii hore. Laakiin hadda waxaa jira in cimiladii isbedeshay iyo xaalufka iyo deegaanka ka jira darteeda waxaa jira marka isbedelaa jira. Soomaaliya marka laga hadlayo marka xagga dhirta noocyo badanaa jira oo tusaale ahaan dhirta qeybaha buuraha ka baxda ama qeybaha dulaha ah ka baxda. Markaa dhulkan bari iyo qeybo kamid oo buuraleyda markaa u imaano, dhir waxaa ka baxda maxaa la yidhahdaa sida geedka malmalka iyo frankincense kuwan la dhaho oo luubaanta iyo oo xilli xilliyada kamid ah Soomaaliya u ahaan jirtay marka laga hadlaayo GDP-ga ama dhaqaalaha dalka marka laga hadlaayo ama magaca Soomaaliya oo maqasho oo ah dhulkii udgoonaa marka la leeyahay, kaymaha dhulka buuraleyda ah wixii ka imaan jiray oo maxaa la yidhahdaa dhirta noocaas ama malmal ha laga saaro ama luubaan ha laga soo saaro ama xabag ha laga keeno. Xilli xilliyada kamid ah marka dhirta noocaas waxay ahaan jirtay dakhli ayay dalku ahaan jirtay. Sidoo kale waxaa jirta dhir sida geedka qurac oo kale ama geedahan la dhaho acaciaska oo quracleyda ah oo dhinaca markaa Soomaaliya soo aado ilaa iyo koonfurta Soomaaliya xuduudda Kenya ka gaarto ku filaqsan. Sidoo kale xilliyada oo roobka do-o waxaa jirta dhir oo mawsimi la dhaho ama ku meel gaar oo dhirta cooska oo hadda aan ka hadlayna ah. Marka guud ahaan dhirta Soomaaliya qeybahaas ayaa loo qeybiyaa. Waxaana la isugu keeni karaa dhirta u adkeysan karto ama xerophytes dheh ama dhirta oomanaha u adkeysi og dheh. Guud ahaan marka dhirta Soomaaliya sidaas waaye. Sidoo kale waxaa jirta dhir oo noocyada oo dadka ay u isticmaalaan herbal medicine-ka ay u isticmaalaan oo Soomaaliya ilaa waxaa la yidhahdaa 151 geed oo geeda daawo laga dhalin kara ah ama daawo laga sameyn karaa.
Herbal medicine marka ma waxaad ula jeedaa daawo dhireedka tan la
Daawo dhireedka laga sameyn karo ayaa ilaa 151 geed ayaa la sheegaa ee culimada xagga deegaanka sheegaan, laakiin sida ay kala yihiin iyo dosage-ka ama qadarka laga isticmaali kara iyo sida loo hormariyey iyo waxaas oo dhan lama oga, laakiin waxaa la rumaysan yahay in geeda noocaas ah oo aada u badanna Soomaaliya ay leedahay.
Waan fahmay. Professor, 14% waa dhulka Soomaaliya wuxuu ahaa jiray kaymo. Isbedelka cimiladii, kuleylkii oo isbebedelay, wax badanaa sababay in ay isbedesho kaymihii oo dhul isku bedelo dhul bannaan ama dhul oo nabaad guri oo mana. Marka 14-kaas% si deg deg ah miyay isu bedeleen marka juqraafi ahaan laga hadlayo, mise way soo raageen isbedelka ee kaymahaas ku yimid?
Horta si guud dunidoo dhanaa isbedel ka jira, oo xitaa kaymihii waaweynaayo Amazon la dhihi jiray, adduunka ugu waaweyn oo waxaa la yihahdaa kaarboonkii ugu badan dunida qaadan jiray, xitaa waxaa ku dhacay isdhinaa ku dhacay. Soomaaliya marka dunidaas oo si guud cimilada isku bedelaysa ka mid tahay. Isbedelkaas marka waxaa la dhahaa kuwana waa wax general ah oo guud oo dunidoo dhan ku dhacay, kuwana waa wax si gaar ah ee wadamo gaar ah ugu sii dhaco. Soomaaliya marka muddoba way soo jiitamaysay isbedelka xagga geedaha ama kaymaha inay isbedelaan, muddaba way soo jiitamaysay. Laakiin xilliyadii ugu darneed oo Soomaaliya ay mushkiladii ugu weyneed oo xagga xaalufka oo ka dhacay waxay aheeday markii dowladdii kacaanka dhacday, gaar ahaan 93-dii laga soo bilaabo, 94-tii, 95-tii, 96-dii. Waxaa la yidhahdaa xilliyadii ugu badnaa oo Soomaaliya xaaluf ka dhaca waaye. Sababtana waxay ahayd markii dowladdii dhacday, dhalinyaradii waxaa ku dhacday shaqa la'aana dhacday. Sidoo kale waxaa furmay suuq oo dhuxulgeyn ah oo ka dhaca oo ka jiray dowladaha Carabta, gaar ahaan Imaaraadka ka jiray ayaa dhacday. Tii marka waxay keentay geedaha la guraayo marka ayada naftigeeda qodobkaasa qodob kale oo muhiim ah. Geedaha inta badan la gooyo waxaa waaye geedaha bixitaankooda oo qaato kasoo qaba adiga qurac la jaray kasoo qaado qurac. Marka waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhahdaa 30 sano, 40 sano inay ku qaadan lahayd quracaas inuu qurac soo gaaro. Geedka noocaas oo la gooyo marka waa dareemi kartaa inta uu soo noqon karo. Tii 30 sano gaaba ama 20 sano gaaba tiya marka waxay keentay in geedo badan oo maxaa la yidhahdaa dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida Baay iyo Bakool, Jubbooyinka, maxaa la bari meelo ka mid ah, geedahoodii in maxaa la dhahaa isdhin xoog badan oo ku dhacay. Waa sax, suuqii xoogga badnaa oo dhuxusha dowladaha Carabta ama Khaliijka wuu yaraaday, laakiin geedihii inay waqti maxaa la dhahaa ay soo gaaraan areadaas. Sidaaba waxaa jirta marka oo sayniska laga hadlayo, geedaha waxay ka mid yihiin resourceska la dhaho waa is cusboonaysiiyaan. Macnaheedu geed hadoo dhinto geed kalaa baxo. Laakiin culimada waxay dhahaan haddii sometimes mararka qaarkood ay dhacdo geedkii in oo maamaxda Soomaaliya waxaa jirta gun geed jiridda kama goyso. Ujeedkeeda waxaa waaye macnaha geedkaas jiridda laga gooyo ma soo noqonayo geedkii. Haddii uu ahay shalay wax soo cusboonaana hadduu ahaan jiray, maanta ma soo cusboonaan karo oo waqti dheer ay qaadanay, ama carrada isbedesha nafteeda geedkii maba soo laabanayo. Marka muddo ayay soo jiitamaysid, laakiin xilliyada oo dhibaatada xagga xaalufka ama geedihii kaymaha 14-ka aan ku sheegnay isdhinkooda waqti dheer ay qaadatay, welina waa socdaa.
Waa fahmay. Bal dhirtaas intaasoo faa'iidana leh, Soomaaliya 14-ka intay kasoo degtay, haddana loo saadaalinayo wadamada ku socda nabaad guurka, bal faa'iida intee le'eg uu geedka u leeyahay deegaanka?
Geedaha faa'iido may leeyihiin? Su-aashaas marka la dhaho, waxaa la dhahaa geedaha laba faa'iido leeyihiin. Laba faa'iido markaan dhahayo, halkii xababa isaa wuxuu usii kala baxaa intaasoo qaybood. Qayb waa midda hadda ay weydiinayso oo ah geedaha deegaanka faa'iida u leeyihiin. Qaybta labaadna waxaa waaye dhaqaalaha faa'iida u leeyihiin iyo nolosha. Marka waxaa la dhahaa haddii aan ka bilaabo qaybta oo dhaqaalaha, qof walba wuu dareemi karaa. Annaga Soomaaliya nahay tusaale ahaan, Soomaaliya dhaqaalaheeda xooluhu ku tiirsan yahay. Ummad walbana waxaa la dhahaa markay dhaqaalo ka hadlayso waxay xoojisaa waxa ayada ay haysato. Adi waxaa haysana maba haystid, betrol ma haystid. Saa darteed marka betrol ma xoojin karno. Waxa ugu horeeya waxaa waaye marka dhaqaalaha laga hadlaayo xoolihii ku daaqaayo. Sida data aan ka hadlayay, daawo dhireeda ka sameynaysaa, alwaaxa laga soo saaraa, xabagteedaa la isticmaalaa, warqadaha laga soo saaraa. Mararka qaarkood maado ceyriin ah waaye oo waa aragtay warshada dhana waxay ku shaqeeyaan warqadahan hadda aa haysid oo isticmaalaysid geeday ka yimideen. Haddii geed la waayo warqadaas ma jirayso. Xashka iyo alwaaxa iyo waxaas oo dhan, maxaa la dhahaa, haddii warshadaha qaarkoodna waxaa la dhahaa, waxaa jira warshado dhan oo la dhaho farm supported industries, warshadaha raw materials amba maadada ay warshadeynayaan ay geed ay tahay.
Marka sida xabagta, xanjada, koolada, rinjiga, waxyaabahaas dhan ujeedid, maxaa waaye? Waa Geedkay ka yimaadeen.
Geedkay ka yimaadeen.
Haddii marka geedkii dalkaas oo laga xaalufiyo, laga soo bilaabo xoolihii daaqayay, laga soo bilaabo hergelka ay hergalayeen, maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Qodobka labaad oo ah su-aashaada markaa usoo laabto, deegaanka maxay u taraan? Waxaa la dhahaa af qalaadka waxaa lagu dhahaa ecological benefits for the plants, faa'iidada ecologiga deegaanka ay u leedahay dhirta. Waxaa ugu horeeyo, dhirta waxay ka qayb qaadataa hawadan aa ujeedid, laba shay, gaasiska ku jira ama hawooyin ku jira laba waay. Kuwana way isbedelaan, kuwana way constant waay ama sidooda iska ahaadaan. Markaa u imaano carbon dioxide-ka tirada badan ama carbon laba oxide-ka Soomaalida ay dhahdo oo lasoo daayo, dhirtaa qaadata. Dhirta markay qaadato, marka hawadu badashadii hawadu ku yareyn ku badan lahaa way isdhimeen. Oo dhirta waxaa jira waxa la dhaho ilays cunto ka sameynta geedka, photosynthesiska. Photosynthesiskaas marka carbon dioxide geedkiyaa qaadanaya. Geedka markaa goyso marka maxaa dhacaya? Carbon dioxide waa kusoo hara, meeshiisu ku joogaya.
Oxygen la'aan kugu dhacdo.
Oxygenka sidoo kale geedka markuu carbon dioxide qaadanaya, oxygenka soo daaya, tii meeshay ka bixi marka geedka la waayo. Deegaankii marka maxaa imaanaya? Waxaan la dhaho hawada wasaqowday aa maqlaysid. Maxaa waaye? Carbon dioxide-ka ceegaaga meesha ciddii qaadan lahayd, oo haddii ninka dukaanlaha ah hadduu waayo cid wax ka gadato, badarka meesha uu oolaa, soo ma? Sababta waxa kale oo deegaanka u tarta waxaa waaye carrada geedka caleentiisa, xabagtiisa, dhacaantiisa carrada waxay u dhigtaa darteed. Waa aragtay markuu roob doo geedka hoostiisa caws badana ka baxo, banaanka lamid ma aha.
Banaanka Kama baxa.
Banaanka lamid maaha waaye. Qashinkii geedka ka daatay carradan wuxuu ka dhigaa Carro oo nafaqaysan oo fertilizer ah ayuu ka dhigaa.
Waa nafaqeeya.
Waxay keenaya marka inuu dhir kale oo geedka ahayn inay baxdo ayuu keenaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhirta waa rukumo. Rukumo maxaa ka wadaa? Markaba markuu soo xirto baroosina loo xiraa maho, carrada baroosinkeeda uu celinayo oo dabeel hadday timaado, hadday biyo yimaadaan, waa qaadmi lahayd. Carradaas marka waxa celinayo inay meesha ku hayso Geedka baroosin ah meesha ku hayo.
Isagaa markaa baroosin u ah.
Geedkii haddii la jaro carradii marka cid kasta oo timaado, haddii dabeel timaado, haddii roob yimaado, haddii wax way qaadayaan. Ayadana qodob. Sidoo kale waxaa jirta dabeelaha. Dabeela waxaa jira oo roob wada, hadday meesha keemo leedahay way celinayaan. Evaporationka ama uumi biyoodka wuxuu sameynaya marka kor u aadaa.
Kor inuu aado.
Meeshii waxay keenay inuu Inuu roob ka da'o.
Roob ka da'o.
Geedkii marka dabeeshii waa ku dhaafi haddii oo meesha iska bannaan tahay, sida dalkeena hadda ka jirto oo kale Soomaaliya roob yarada waxaa la dhahaa xeebteeda furan, geedana male, ilaa waxay iska tegayaan. Marka aaday u badan tahay marka faa'iidada oo marka laga hadlaayo xagga deegaanka marka laga hadlaayo aaday u badan tahay, wax oo muxaadaradan kaliya kusoo koobi karno.
Markaas wuxuu ka qayb qaataa qaybo badan, haddii ay ahaa lahayd purifying air wax loo yaqaan ama nadiifinta hawadana uu ka qayb qaataa geedka. Bal isla waxaan ku jirnaa faa'iidooyinka geedka weli. Geedka qaab noocee ah ayuu ugu qayb qaataa ama u ilaaliyaa wasaqowga hawada, hawada inay wasaq noqoto, siduu geedka uga hortagaa?
Sida aan hadda kuusoo tilmaamay, horta hawada waxaa wasaqeeyo wax la dhaho hawooyin waxaa jira oo af Ingiriiska lagu dhaho greenhouse gases. Waxaa ka mid ah carbon dioxide-ka, carbon monoxide-ka, fluorochlorocarbons group waaye. Waa waxaan keeno oo maanta dunida ay ka cabaadayso, global warming ha jira, adduunyada kululaat laleeyahay. Kuwaas waaye. Kuwaas intay ka yimaadaan marka? Baabuurtay ka yimaadaan, warshadahay ka yimaadaan, qaarkood xoolaha iyo haraadigooda ka yimaadaan, alaabahan aan isticmaaleyno oo sida qasaaladaha iyo hebelo iyo kulli waxay daayaan ay ka yimaadaan. Geedkii marka wuxuu sameynaya tusaale ahaan carbon dioxide-kii oo kale, sida hadda aan kuu sheegaya, hawadii uu ka qaadaa. Carbon dioxide-ka sidiisa Ilaahay hawadu ku beeray, laakiin bani aadamka way kordhinayaan. Warshaday sameeyeen, gaar ahaan 100kii sano hadda ugu dambeysay ama labadii qarni hadda ugu dambeysay aan dhaho, waxaa dhacay maho qashin badan oo warshadaha inay soo daayaan. Geedihii marka maxay sameynayaan? Waxay ka qaadayaan carbon dioxide-kii, waxay u bedelayaan carbon oo sugaris ah, oxygen way soo daynayaan. Marka hawada oxygenkii dadka ay u baahnaayeenna way kusoo darayaan, carbon dioxide-kii dadka dhibi lahaayena ayaga inta qaadaanay waxay kasoo sameynayaan macaan, waxa oo geedka oo dadka ay cunayaan ay kasoo sameynayaan. Haddii geedkii marka meesha aad ka saartay, intii waa weynaysaa.
Weli faa'iidooyinkiisaan ku jirnaa. Waxaan rabaa marka qaabku uga hortagaa wasaqowga biyaha ama water pollutionka.
Geedaha qaabka ay ugu wanaagsan oo aan dhihi karno waxay ka hortagaan wasaqowga xagga biyaha waxaa ugu horeysa webiyadoo kale. Webiyadoo kale Ma aqaan dee dhalinyara tihiin inaa xasuusan kartaan, hareeraha webiyada waxaa ku yaallay keymaa ku yaallay.
Webiga jiimkiisa sax waaye.
Keymaa ku yaallay. Waxaa marka dhacaysa haddii tusaale ahaan aniga Jilibaa ku dhashay, waxaan xasuustaa dowladda meelo mucayana oo gaar ah ay dhihi jirta ha laga galo. Sababta marka waxaa waaye, haddii tusaale ahaan beero oo kale waxaa lagu shubaa daawooyina lagu shubaa oo amba soo cayayaan dilaa lagu shubaa amba fertilizers lagu shubaa. Roobka markuu yimaado marka muxuu sameynaa? Wuu soo qaadaa. Markuu soo qaado marka wuxuu ku daraa webiga. Haddii marka geedo ay ka sokeeyaan amba dhul coos leh oo ka sokeeyo, waxaa yaraanaysa wixii inay gaaraan Webiga inay tagaan.
Biyihii webiga.
Sidoo kale hadday meesha geedo leedahay oo hareeraheeda ay webida ama harada oo kale amba wartoo kale dabeel iyo qashina imaanaya, soo ma? Qashinkaas marka uu kusoo socdo, inta badan meelaha biyaha ku jiraan waa meelo oo hoose, mogtahay. Haddii dabeeshii marka carro soo qaaday, qashin soo qaaday, haddii geedo ka xigaan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka xigaan, waxaa yaraanaysa, maxuu ahaa?
Faafreeb ay u sameynayaan.
Faafreeb u sameynaya. Sidoo kale roobka markuu da'o, haddii biyaha labaa loo qeybiyaa, waxaa la dhahaa biyo oo dhulka dushiisa saaran sida webiyada iyo maxaa la dhahaa badda, oceaniska, wixii la midka, harooyinka, iyo biyaha ugu badan oo bani aadamka boqolkiiba waxaa la dhahaa 98 bulshada adduunka biyaha ay ku tiirsan tahay waa biyaha hoose waay, waa ceel waay. Magaalada Muqdisho aan joognaa hadda tusaale ahaan 40 milyan oo degan biyo roob ma cabaan.
Ceelka.
Ceel la cabaan.
Sax.
Waxaa dhacaysa marka markuu dhulka leeyahay geedo, markuu leeyahay, roobka markuu ku doo, biyihii waxay sameynayaan waxa la dhaho percolation. Percolation waxaa waaye sida shaqshaqay oo kale, ma arkino? Marka biyuhu wuu celinaa, mogtahay, biyihii marka intay aadayaan dhulka hoose galayaan, laakiin hadday meeshii bannaan tahay biyihii waa yaacayaan, waxay ku shubi lahaayeen Hadhowti marka qofkii biyihii percolation ama hoos u dusay oo nadiifka ahaayoo tegey meelaha dhulka biyo qabadka uu ku leeyahay tegey, halkaasi dadka biyihii uga faa'iidaysanaya.
Badday ku shubayaan.
Haddii geedihii marka ay laheen, waxaa dhacaya run off waxa la dhaho, biyihii way yaacayaan.
Weli marka waxaan ku jirnaa xiriirka geedka iyo biyaha ku jira. Marar qaar waxaa dhacda webiyada Soomaaliya, labada webi, kan Shabeelle iyo kan Juba, inkastoo kan Shabeelle uu sii badan inay fatahaan. Fatahaadahaas ay sameynayaan, waxaa dhacda in mararka qaar geedo badan ay xididada siibaan. Marka bal labadaasi fatahaadaha uu webiga siibaan, xididadahaasi geedaha uu siibaan, dabargo dhireed ma ka dhalan kartaa?
Haa, dhinaca marka laga eego geedaha waxaa la dhahaa waxay u yihiin webiga, waxay u yihiin qofkan waa aragteen haddii qof biyo meel ku daata isbuunya u dhigaa maho?
Ha, waa si uu dhulqobihi.
Isbuunya wuxuu rabaa inuu Geedahaas marka oo hareeraha webiga ku yaalla, sida data aan tilmaameynay, waxaa la dhahaa watershed aa la dhahaa, dhulka qoyanaa la dhahaa. Marka haddii geedihii badan yihiin oo geedo is haysta ay yihiin, ma soo gaarayo webigii, banaanka ma soo baxayo, sababtoo ah meel yaroo waxaa soo hareysa oo dhasheeg ah oo qoyan oo xitaa qofka ku istaago oo la go-eyso, oo halka geedaha ay ku yaallaan inta badan webiga hareerkooda. Geedihii haddii meesha laga saaro marka oo isbuunyadaas meesha laga qaado, waxaa dhacaysa biyihii geedihii teelteelka ahaa ee banaanka ku yaalay inay meeshooda ugu tagaan. Mid walbaba waxaa jira waxa la yidhaahdo geedaha markay xididada dadka ay qodaan, geedka wuu qalalaa. Marka haddii marka geedka biyihiisii ay meesha lagu celiyo oo kaymaha webiga hareerihiisa ay soo gudbi waayaan, waxaa yaraanayso geedaha banaanka jira intay u tagaan inay xididadii ay ka qodaan. Haddii marka dhulka u noqdo dhul wada banaan, inta geedu soo hartana biyaha qodaay. Marka geed marka xididkiisa markuu banaanka yimaado, waxaa jira uplifting ee dhahaan qolada environment. Uplifting waxaa waaye geedka xididkiisa inuu banaanka yimaado. Geedka xididkiisa markuu banaanka yimaado, marka mechanismkii uu isku celin lahaa ayaa meesha ka baxayso.
Marka uu dhacaya.
U dhacaya.
Soomaaliya markaan joogno, dadka ku cadaysta brushka iyo dadka cadayga caadiga ku cadaysto nabar ahaan inay sameyn yihiin, adiga ku cadayga aysan badnaynba ayaa la sheegaa. Waxaa dhacda in cadayga xididadiisii hoose lasoo faqa, suuqna loo iib keeno. Kaama ka dhalan karaa in cadaygii geedka cadayga uu meesha ka zuulo?
Marka horta geedaha marka laga hadlaayo, way jiraan geedo oo asal ahaan xididadooda laga faa'iidaystaa jirta. Geedka markuu oo baxo ama xitaa markaa wax abuureysid, geedna salkiisaa rabtaa, geedna waxaa rabtaa waxa koroo ka baxaya. Tusaalehaan hadda baradhada iyo maxaa la dhahaa bataatiga iyo basasha qeybo kamid a iyo looska iyo qeybtooda kore ma laga faa'iideysto, qeybta hoosta laga faa'iideystaa.
Haddii xad dhaaf ay noqdaan, horta sidoodaba Ilaahay geedaha wuxuu noogu sameeyay inaan ka faa'iideysano. Faa'iideysigaas marka waxay ku xiran tahay cadadka. Tusaalahan, Soomaaliya weligeed geedaha way ka faa'iideysan jirtay, oo taariikhda Soomaaliya oo dhan geedaha waa shidan jirnay, waa mirihiisa laga faa'iideysan jiray, sida hadda aad sheegaysa, cadiyaa laga dhigan jiray ama xididada lagu rumaysan jiray. Yani taariikh dheeraan u leenahay ka faa'iideysiga, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Laakiin mushkilada waxay ka jirtaa, waxaa jirta sideedaba marka laga hadlaayo Ingiriiska ee deegaanka marka laga hadlayo, waxaa jira waxa la rational use iyo misuse. Rational use waxaa waaye waxa inaad isticmaasho xaddi oo sideeda waxaa la lahaa waxa aa isticmaalaysid, shayga oo aa isticmaalaysid iyo inta soo cusboonaanaysaas in isla ekaadaan, amba ugu yaraan cusboonaanta oo bato. Maxaan ka wadaa? Haddaa geed goysay oo hal geed aa goysay oo laakiin shan geed ee baxayso, noloshaada waa sii jiri kartaa. Arrintaas ay sheegaysa marka waxay ku xiran tahay intee la eg tahay ka faa'iideysiga, intuu la eg yahay oo dadka isticmaalka ay sameynayaan xididka oo cadiga iyo geedaha lamidka ay sameynayaan, iyo inta geedu soo cusboonaysan intee la eg tahay. Haddii cusboonaanta ama renewable-ka uu badan yahay, wax mushkila ma keenayso. Laakiin waxa dhibaatada keenaysa waxaa marba qaladka ka dhalanayo isticmaalka aan ahayn sida maangalka ah loo isticmaalayo oo xaddiga la dhaafinayo. Dhuxul waa jaran jirnay, laakiin dhuxusha aan jaranayno iyo geedaha way isla ekaan jiray ama geedaha badnaan jiray. Haddii laakiin oo bato isticmaalkaada oo bato, mar walba waxay keenaysaa dhibaato.
Markaan bal aan u nimaadna marka cimiladii, isbedelkii cimilada ama climate change-ga iyo dhirta. In dhir la beeraa sidee u yaray kartaa isbedelka cimilada?
Waa su-aal wanaagsan. Dhir in la beera si u yareyn kartaa isbedelka cimilada laba siyaaboodaan aan kusoo koobo, way badan tahay, laakiin laba siyaabaan kusoo koobeynaa. Siday haddaata aan kuu sheegay, cimilada waxa bedelayo waa gaseska ama hawooyinka loo yaqaan hawooyinka kulul ee hawada galayo. Kow, geedaha waxay kaa yareynayaan, way qaadanayaan waxaas, oxygen ay kugu soo bedelayaan. This waa hal point ama hal qodob waay. Qodobka labaad waxaa waaye cloud formation wax la dhaho ama daruur samaysanka wax la dhaho, daruurta samaysmayso waxay ka yimaadaan laba meelood. Kow, biyahan caadiga ah oo sida badda iyo harada iyo webiga iyo meel kasta oo qoyan biyo ka baxaayo koray aadaan. Qodobka labaad waxaa waaye geedaha qoyan waxay sameeyaan waxa la dhaho transpiration ama biyo deeyaan, ayagana biyo deynayaan. Labadaas biyo markay is urursadaan marka oo hawada isugu tagaan, waxay sameeyaan daruur. Daruur markay sameeyaan, marka ay culeys noqdaan, sida Qur-aanka lagu tilmaamayba, daruurta culeys markay noqoto way soo da roob ahaan ay soo da'e. Haddii geedihii meesha ay ka baxaan, marka waxaa soo haraya keliya biyihii oo evaporationka ama uumi baxa sameynaya tii geedka meesha ka baxe. Waxaa dhacaysa marka cimiladii inay isbedesho oo is urursiga yaraado, roob yari ama abaar ee halkaas ay ka dhalato. Qodobka kale waxaa waaye dabeelaha. Wadamada qaarkood dabeelo waxaa jira oo biyo kasoo qaadaya meel meel kale geynaya. Haddii dabeelihii meesha ay soo mari jireen geedihii laga saaro, biyihii ba iska gudbayaan. Waxaa dhalanaysa marka inay halkaas ay ka dhalato roob yari ay ka dhalato. Sidoo kale isbeddelka cimilada waxay uga qayb qaadanaysaa in dhulka markii la guro oo dhaco carradii carri guur ay samayso oo dhulkii dhul oo oomano oo kuleela isku bedelo. Waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo, dhirta waxay qayb weyn ka tahay cimilada iyo qurxintooda ayay qayb ka tahay. Haddii dhirtaas la waayo marka, waxa aan sheegayo o dhanaa meesha ka baxaayo, kadib marka isbedel cimila abuurmaya la leeyahay.
Isku dheelitirnaanshihi cimilada meesha ka baxayso. Waa gartay. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba, inkastoo Soomaaliya aan wada geenin, laakiin magaalada Muqdisho inta badan laguma tilmaamo magaalo cagaaran waa lama yidhaahdo, inkastoo haddana dhir ay ka baxday. Bal maxay naga caawinaysaa in wadooyinka mara faras magaalaha dhir lagu abuuro?
Waxaa jirta qolada oo deegaanka markay dhirta ka hadlayaan, faa'iidooyinka dhirta waxaa ka mid ah wax la dhaho aesthetic, wax la dhaho ama qurux indhahoo kale qurux u tahay. Magaalada hadda ayadana wada jiingad iyo wada guri iyo wada sarcad iyo baabuur cad hadday tahay, Ma laha nature ama dabeecad qurux ma laha. Geedaha marka waxay ka qayb qaadanayaan kow magaaladii inay qurxiyaan oo magaalada ay ka dhigaan magaalo. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan, sidaa hore usoo sheegnay, oxygen ay soo daayaan sooma. Magaaladana inta badan waxaa ku badan baabuurti, waxaa ku badan warshadaha magaalada ku dhex yaallo. Waxay ka fududeynayaan marka warshadihii iyo qashinkooda. Saa darteed wadamada qaarkood waxay sameeyaan, waxaa jirta wax la dhaho, markay warshad meel ku taalo waxaa lagu wareejiyaa suun camal, sida suunka uu kugu wareegsan camal dhiraa lagu wareejiyaa. Sababta loo wareejinayo waxaa waaye, kow, quruxna waa laga rabaa oo meesha inay qurxanaato. Number two, waxaa laga rabaa kaarboonkeeda inuuna magaalada aadin. Dhirta marka oo magaalada lagu abuuraayo waxay qayb weyn ka noqonaysaa bilicda magaalada iyo xitaa dadka dhaqaatiirta qaarkood, dadka oo psychiatriga, qofka markii oo stress ku dhaco meelo qurxan inuu tagaa Dhir laha la geeya.
Dhir la geeyo. Waa gartay.
Kow, marka taas qeybay ka noqonaysaa. Labo, kaarboonkii qaadanaya, oxygen way soo daynay. In dhir la beerana, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ahayd, wuxuu dhahay xitaa haddii qiyaamaha inuu dhacayo buunka la yeeri rabaa ogtahay oo gacantaada geed uu ku jiro, geed kasta laal. Markii dad ay aadayaan meel aadayaan jihaad iyo wuxuu dhihi jiray geediyaa la goyn. Waxaas dhan marka waxayna baraysaa muhiimadda uu geedka u leeyahay. Marka magaalada in la dhireeyo, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas oo dhan ayay kaalin door muhiim ah ka ciyaaraysaa.
Waa tahay. Soomaaliya waxaa inta badan maqalnaa amaba ka dhaca abaar, weliba way soo noqnoqotaa. Marka abaartaas soo noqnoqota xal ma u noqon kartaa dhir badan in la beero? Ama taa cagsigeeda haddii aan ku weydiiyo, abaartaas soo noqnoqoto xiriir ma leedahay dhir jarista ama nabaad guurka Soomaaliya ku dhacay?
Dhirta abaarta horta in dhir la waayo inay abaar soo laalaabato qeybay ka tahay. Sida hadaati kuu sheegayba, biyaha oo geedaha ka imaanayo waxay door muhiima ka ciyaarayaan inay daruuro samaysmaan. Haddii marka dhir la beero, macnaheedu waxaa waaye waxaa la kordhinayaa in biyihii daruurihii samayn lahaayeen ay qayb ka noqdaan, oo dhirtan qoyan biyahaas daynaysaa. Biyahaas marka waxay ku biirayaan biyihii kale oo ka yimiday harooyinka, webiga, badda ka yimid ayay ku biirayaan. Haddii geedkii meeshu ka bax, marka biyihiina meesha ka baxayaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, sida haddaad tilmaamay, biyaha oo daruuraha biyaha sida cidda oo isbaare inta u dhigata ka reebeyso dhirtii waay. Hadduu meesha ka bax marka maxaa dhacayso? Waa iska soconaya. Sidoo kale haddii dhir la waayo, hadda waxaan dhahnay ma biyaha oo uumiya baxaayo, haddii dhir la waayo biyaha inta badan waxay noqonayaan qulqul, baday galayaan. Laakiin markay dhir jirto waa celine, celiskaas celinaysa, haddana qoraxda ku dhacayso. Qoraxda markay ku dhaco mar kale isla biyihii hadda imaaday ayaa laabanaya.
Uumi baxay sameynaya.
Haddii marka dhir la waayo intaasna waa la weynaya. Marka dhirta waxay door kaalin weyn kale ku leedahay isbeddelka cimilada in la yareeyo. In sidoo kale kaarboonka hadda aan sheegaynina ayadana meeshuu yaallaa, oxygenkii ay soo daynaysana meeshuu yaallaa. Saa darteed marka waxaan dhihi karnaa dhirta waxay ka mid tahay, dhirta oo la jaraaho ama la waayaa waxay qayb ka tahay isbeddelka cimilada. Dhir la beeraana waxay qayb ka tahay yareynta isbeddelka cimilada.
Isbedelka cimilada, waa gartay. Soomaaliya 1991 ama 3 ama 2 wixii ka dambeeyey garaafka dhirteeda hoos uu sii socday. Taana waxaa sabab u ahayd dhuxusha oo aada looga ganacsanayay iyo siyaabo kaloo dhirta loo jarayba. Si aan ugu ilaalin dhirtaas, maxaana la gudban?
Waxaa jirta si dhirta loo yareeyo, dhirta horta dadka baahiya u geynayso laba qaabbo waa u yareyn karnaa. Kow, in horta sharciya la helo dalka, waddan walba sharci uu leeyahay. Waxaa jirta environmental law wax la dhaho, sharciga deegaanka. Ninkii geed gooye maxaa lagu ganaaxaa? Ugaartan oo noo joogto oo tirada badan oo baaba'day, ninkii maxaa la dhahaa maxaa dilo ama si sharci darre ah ku ugaarsada, maxaa ninkii geed sharci darraa gooyo, geedahee la goyn karaa. Waxaas oo dhan marka waxay u baahan tahay sharci dowladeed. Horta sharcigaas aan kuu sheegay oo sharciyo xagga deegaanka oo dadka xadeynayo, sideeda ummad ma jiri karto haddaysan sharci lahayn, dadka ma la xakameyn karo. Qodobka kale oo meesha ku jira waxaa waaye dhalinyarada oo dhirta jar ku jarayso In loo helo alternative, badiil in loo helo, oo dadkan ninkan geedkan baahiya u geysay in maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxyaabaha oo xaalufka dhirta ka qayb qaata, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa ka mid ah waxaa la dhaho daaqa xad dhaafka ah. Meelaha geedo ka baxayaan cidha dhan isugu imaanaya, ha ebra laga dhigaa. Marka geedihii intee la daaqi karaa? Sidoo kale in la helo, Soomaaliya inay waxay lahaan jirtay dhul oo la dhaho reserve area, Dhul aan oo keed ah oo aan la daaqi karin, aan la goyn karin ay lahaan jirtay.
Reserve keyd ah.
Waxaas oo dhan marka waxay hoos imaanayaan sharciyada hadda aan kuu sheegayay in maxaa la dhahaa la abuuro, dhalinyaradana la jiheeyo. Marka waxyaabahaas haddii la helo, waxaan isleeyahay waxay door muhiima ka ciyaari kartaa in la yareeyo. Sidoo kale shidaalka imaan karo, dadka inay shitaan ay u baahan yihiin. Maanta waxaa jira waxa la sustainable energy ama energy-ga oo joogtada in la helo. Energy-gaas joogtada maxaa ka mid noqon karo? Dadka in loo keeno qaab kale. Hadda gaaska la isticmaalayo kale wuxuu xal u yahay, dhibaato kale ha keeno, laakiin dhirta la jarayo xal u yahay. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa jira biogas wax la dhaho. Biogas waxaa waaye digada xoolaha iyo ii sheeg mooska iyo qudaarta soo hartay iyo inta la qurmiyo waxaa jirta oo hanaan loo sameeya jirta oo gaas looga dhalin karo, oo xitaa maamada guriga iyadoo joogta haddii farsamadaas la baro ee gaas ay ka dhalin karto. Marka in dhinacaas inta loo guuro oo dadka qaabkan la baro si ay u yareeyaan, maxaa la yidhahdaa, dhirta ay soo goosanaya ay u yareeyaan, iyo ka ganacsiga dhuxusha in totally oo noqdo wax sharciyan Dalka xaaraamka ah oo noqdo.
Bannaaneyn.
Oo annaga weligan dhuxusha waa isticmaali jirnay, sababtoo ah dadka bulshada Soomaaliya dad tiro badan maaha, 12 milyan, 15 milyan kama badnaanayo.
Number yarna waa isticmaali jireen.
Number yar weyse. Marka haddii la dhaho laakiin sheeshada ha lagu cabo ilaa Hindiya dhuxusheen ha gaarto haddii la dhaho, waxaa isleeyahay meesha waxba kuma soo hari doonaan. Marka inahaas haddii la helo, waxaan isleeyahay aniga wax badan aa la badbaadin karaa oo dhirta ah.
Waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga sida aad inoogu hurtay. Maxsanid.
Aada madsanta, shukran.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Nabaad. Guud ahaan waxaa intaas inooga eg barnaamijkii aad ka daawanayseen telefishinka Astaan, ciwaankiisuna ahaa faa'iidada ay dhirta u leedahay deegaanka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno,